Maanta oo ay tahay 30-ka bisha Noofembar sanadka 2023-ka, meel aan ka dheerayn airportka magaalada Gaalkacyo waxaa ku yaala makhaayad ama restaurant, qofba sida u yaqaano, laga cunteeyo oo caana. Makhaayadda un caan maaha, laakiin ninka chefka ka ah ama dabaakha ka ah ama cookga ka ah, qofba sida uu yaqaano, ayaa waxa weeye nin aad iyo aad caan uga ah magaalooyinka London iyo Muqdisho. Waxaa laga yaabaa dad fara badan inay qiyaasayaan waa Axmed Village. War Axmed, aad baan kuu salaamaya, iska waran?
Ha. War waa nabada habeen.
Cuntadii macaaneyd baad weli samaynaysaa?
Cuntadii yaan samaynaa markaa.
Tan qudheedu aad iyo aad bay qurux badan tahay. Tani maxay tahay?
Waa baasta iyo grill malay ah.
Haha, kan kalena?
Waa fish finger.
Fish finger.
Ha.
Haya, dee Gaalkacyimka fishka aad baa looga cunaa miya?
Aad baa looga cunaa. Aniguna waxaan isku dayaa xataa baalka ay qalfoofka oran jireen, seafoodkii, inaan baro.
Haya.
Marka waa ku wadaa.
Seafoodka anigu waxaan ugu jeclaa kaad samayso kii canjeerada ku duubnaa.
Canjeeladii oo maswalka lahaa.
Haya.
Marka hadda xilliga
Alaabtii ma bartay marka halkan?
Waa ku wadaa. Weli hadda waxaa aaminsan yihiin inay yidhaahdaan makhaayaddu way fog tahay. Laakiin way imaanayaan.
Haya.
Meeshaan dhismaha waxaan ku bilaabay xilligii Farmaajo ayaan dhulka iibsaday. Oo waxaan isdhahayay dee waxaa la qodayaa batroolkii.
Haya, ee kasii ag dhowow.
Kasii agdhowow. Marka hadda 3 sanaan furanahay. Welina waa iga qabyo. Waayo funfairka caruurta godkaas aa aragtay waxaan ka rabay meesha swimming poolkii, waxyaalo badan aa iga dhiman, laakiin waxaan tiri step by step, ha cararin.
Laakiin dee dhirtii si wanaagsan bay u baxeen oo aad u qurux badan.
Dhirtaanu 3 sano ay beeran tahay. 3 sano ay beeran tahay. Hadda dhir badanaa iisii dhiman oo qaar aan Hargeysa ka dalbaday oo maaragtay iisii geed miroodka. Marka wax badanaa iisii dhiman, laakiin hal maalin kuma dhammayn karo.
Axmedow, makhaayadii ugu horreysay dee heerkeedu uu sarreeyo London adaa ka bilaabay.
Makhaayado badan.
Makhaayado badan, ha, meelo fara badan baad u guurtay, laakiin tii ugu horreysay Temple Line bay ahayd, soo maa, northka?
Temple Line oo inaa waxaan ka guurt ka gatay ina Meegaag. Cabdi Meegaag, yarkii travel agency-ga. Meesha yaraydoo 20-ka kursi taala, afar miis.
Haya.
Waxaan ula baxay Xayaat. Kadibna waxaan oran jiray the Blue Ocean. Ocean aan ma aragtay ii sheeg businesskaygu ahaa.
Horta cunto karinta marka hore xaggeed ku baratay, Axmedow?
Cunto karinta waxaan ku bartay meesha la yidhaahdo West Midland. Meesha la yidhahdo Birmingham.
Birmingham.
East Birmingham College. Iyo waxaan aaday Solihull College.
Dee caadiya, laakiin Soomaalidu college bay geli jiray iyo jaamacade.
Anigu college aan u galay. Feegana waa layga bixin jiray, beentu waa xaaraan. Labadii sano hore anaa iska bixiyey. Sanadkii dambena iskuulkii oo hoteelkan u shaqayn jiray aa iga bixiyey. Marka halkaasaan kusoo bartay, hoteelo badanna waan kasoo shaqeeyey. Oo waxaa u baahan tahay experience wax la yidhaahdo. Marka xaalkaygu saasuu ahaa.
Cunto Soomaalida iyo caadiga ah, dee hilibkii iyo bariis iyo baastadii iyo cuntooyinkan kale aad samaynayso, fishkan dee grillka, maxay ku kala duwan yihiin?
Ha. Waxay ku kala duwan yihiin de waxna waa digsiyaa ku karinaysaa oo fatkiyaa badan. Waxna waxaa kala dagaalamaysaa baruurtii iyo kala dagaalamaysaa. Iyo ma aragtay ii sheeg dee hilibkiina dheecaankiisa wuxuu raacayaa maraqii. Dee dadkaana malayga siday u yaqaanaan iyo sidaan usoo baranay, ayagu hal nooc le yaqaanaan hadda.
Haya.
Halka nooca ay yaqaanaanna
Waa kii suugada lahaa miya?
Waa kii suugada lahaa. De kii suugada lahaa markaa sidee baa ma aragtay ii sheeg dee suugadii iyo malaygii dhadhankiisi iyo wixii iskugu keeni kartaa.
Haya.
Ha, marka wax badan ay u baahan tahay ay ku kala duwan.
Axmedow, meeshii London ahayd, dee makhaayadii cirka marayso oo restaurantkii shidan yahay oo cuntadii dadku aad u jecel yihiin ayuunbaad mar keliya ka soo dhaqaaqdee. Maxaa kuu baxay?
Waxaa ii baxay mar walba waxaan raadiyaa wax la yidhaahdo ama shaybaar ama ma aragtay ii sheeg challenge wax la yidhahdo.
Challenge cusub, haya.
Challenge cusub ayaan raadin jiray mar walba. Wax la yidhaahdo experience ama ma aragtay macaamilkii dadka.
Haya.
Saasaan raadin jiray.
Hadda saladkan iyo qudaartan, maaragtay, badanaaba haddaad siisid qof dhifa maahane, waxay uga tagaan
Reer Gaalkacyo lama haystaan miya?
Iyo Soomaaliyaba oo dhanba, Soomaali oo dhanba.
Waay, oo Muqdishona waa sidaas oo ma?
Ha, inta cuntaba. Hadda maanta 10-ka kiilo bariiska iyo 5-ta kiilo qudaartana, 5-ta kiilo qudaarta ahaa qaalisan mararka qaarkood. Hadda marka alxamdulilah, ani hadda beer yaraan u samaystay.
Oo beertaaday ka baxaan miya khudaartan?
Ha. Beer yaraan u samaystay. Marmar waa xilliga ii diido, maaragtay, roobka. Hadda roobkii iga biyo badanaa iga galay.
Haya haya.
Marka waa fiicanahay waa.
Axmedow, markaad ka soo dhaqaajisay London, dee Muqdishoaad timi, sida dad fara badan ka warhayaan. Muqdishona saddex branch ama saddex qaybood baad ka furtay oo Village ah.
Afar.
Ma afar bay noqdeen markii dambe?
Hotel anaa waxaan ku leeyahay Jaziira meesha la yidhaahdo.
Ma furan yihiin kuwaasi weli?
Meesha Jaziiro waktigii Farmaajo oo qaadka waxaa iga ciyaaray ciidamadii iyo macawisleydii ay isku dileen. Marka niyo meeshaasu dayactir weyne u baahan tahay.
Aha, Axmedow, sidan aad imika u dhigayso, presentationka waxaa la yidhaah ama cuntada sida qofka loogu geeyo, ma muhiim ba?
Waa muhiim.
Iminka saladkii baad hoosta dhigtay, si qurux badan baad kalluunkii ama malaygii u dul saartay.
Waa muhiim.
Presentationku ma muhiim ba?
Waa muhiim, waayo dee waan labisanaa, shay nadiifana ma qaadanayo ama ma feeraysanayo.
Haya haya.
Waa kalaba cuntaduna sideedu waa design. Dee designkuna wuxuu u baahan yahay wax oo iska keenkeena ma ahan.
Haya haya.
Cuntadu waa design, designkuna waa qayb ka mid ah.
Saddexdii branchba miyaad soo xidhay markaa ee Muqdisho ku yaalay?
Saddexdii branchi dhulka kiruu ahaa. Kiradii dhulka uu ahaana hal maraa waxaa la yidhi markii la arkay shaqadan wado, bini aadan maxaa ku taqaanaa?
Haya haya.
Ale odagu inka lacagaysta nooga bax. Hata sidii aan uga soo bax. Annagaa u baahana nooga baxaa la yidhi. Hata maxaan samaynaa markaa? Soo inaan ka bax maaha. Midii Jaziira ay hartay ayada hadda dayactiraan ku wadaa oo hoteelkii.
London ma ku noqotay? Asxaab badan baad ku lahayday intii aad ka timi.
Maya, London kuma imaan.
Kumaad laaban?
Kuma laaban oo waxaan isdhahaya dhalinyaradii meesha aad uga soo tagtay. Ani mar walba waxaan raadiyaa wax la yidhaahdo, waxaan raadiyaa experience inaan dadkiina siiyo, laylana shaqaysto.
Haya haya.
Oo xataa waxaan raadinaya wax la yidhaahdo franchises. Halkan ya.
Franchise waxa weeye in magacaagii iyo farsamadaadii dad kale ay ku shaqaysan karaan oo aad tababartid.
Kala keen. Aan tababaro. Intiina marka haddii dee dadkii aanan aaminin oo wax uga tegin, dee waxba maaragtay Waxba iima soconayaan.
Ma soconayso.
Marka sidaas awgeed, maaragtay, ayaa waxaan raadiyaa mar walba, waxaan is idhaahdaa dad raadi.
Haya haya. Reer Gaalkacyo markaa hadda say isula haysataan?
Reer Gaalkacyaa? Islama haysana reer Gaalkacyo. Hadda beenta xaaraan waaye, moogta.
Haya haya haya.
Ayagu wax walbana way kaa badiyaan, inay kaaga hormaraanayna rabaan. Marka haddaa maanta aad cajaladaa keensatid, waxay ku leeyihiin "Anaaba intaa iyo ka badan keeni kara." Marka laakiin way baranayaan ummadda sida wax loola cuno. Ayagaa baranaya.
Aha, dee iminka tanoo kale iyadaaba iskaa cunsiinayse.
Ha, warqaada cuntada iisa iga qaboobina, kaale iga qaad. Xal waa ogeed in lasoo codo aawa iga qaad, qaad midiyaha iyo qaadooyinkana qaad markaas.
Markaa meeshii London ahayd waad ka soo googoosatay?
Waan jecelahay inaan ku laabto, kama soo googoosan, laakiin waxaan rabaa in anoo ku faanaya inaan Gaalkacyo ka uu ka imid gobollada dhexe inaan markaa Londonna ku laabto.
Haya haya.
Hamigaygu markaa vision dheeraan leeyahay, laakiin marmar waxaa jirta adoona wixii dhammayn waqtina kugu socdo.
Haya haya. Axmedow, muddaad ku maqnayd London, xaggaasaad ka shaqaynaysay. Markii aad soo laabatay, maxaa kuugu daraa?
Markaan soo laabto waxaa igu darnayd propagando oo Xamar ah imid iyo ninkaanu lacag meel u geeya, waayo Xamar markaa imid.
Waafi App waa application casri ah oo kaa qabtiraya adeegyada maaliyadeed sida Saad, Sahal, EVC Plus, Xawaalad Taaj, bangiga iyo adeega isgaarsiinta oo kuu suurtagelinaya inaad Soomaaliya qiimo jaban ku soo wici kartid. Waafi App kala soo deg App Store-ka ama Play Store-ka. Waafi isku xiraha qaranjoogta iyo qurbo joogta.
Magaalada dhan bal number 4 iyo jidkaa dheer bay ahayd.
Waay.
Heer markii dambe waxaa gaaray meel tarabuunka agtiisa inaan makhaayad ka furay oo dadka layla yaabo, la yidhaahdo ninkaan muwaalan yahay.
Waay.
Kastamaradii ugu horreeya waxaa ka mid ah Cali Jeytahan.
Haya haya.
Cali Jeyte markaasaa la meeshaana wax ka soconaynaa na keen. Si markuu arkay tarabuunka in loo socdo, nimankoodaana niman Habar Gidir ay yihiin.
Haya.
Yidhi, waan shahaadanayaa, aan dardaarme simada akhristay.
Haya haya.
Meeshii la geeyey buu yidhi, waxaa arki jiray waxa la yidhaha number 4 iyo ma aragtay jid weyn oo ma aragtay magaalo wax laga furta iyo Laakiin luuq iyo cuntaan rabnaa naga fura, ninkan waan ka yaabana.
Haya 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 haya. Luqluq iyo cuntaan rabnaa.
Ha, oo nin islaam albaabkiisa soo garaacaysa, waxyaalo badan oo noocaas oo kale ay ugu yaab badnaa.
Gartay.
Marka
Markii dambe waad la qabsatay dee.
Markii dambe waan la qabsaday, laakiin qaraxyadii ay igu batay.
Haha, oo makhaayadahaaga dabcan la qarxiyey Village.
Dhowr iyo toban qaraxa ay igu dhacday mar walba Ha, markaan is idhaahdo kor u kacba ya.
Dhowr iyo toban?
Marka dee anigana experience iyo waayo aragnimo iyo lafaan ku socday, hadba booskii aan haystaan soo gadaa, aan idhaha beriyaa ka baxaysa, hadba meesha wixii kale aan hayaan soo gadaa. Xataa makhaayaddaas waxaan ku wareejiyey saasay ahayd oo London, oo aan idhi shaqaalihii idinku iskugu taga, nin walba Nin walba maxaa haysataa?
Oo isku filaada. Haya haya.
1000, 2000, haya. Yacni ha daree ma iibin, laakiin ha dareemeen inay wax leeyihiin oo shirka yihiin. Laakiin haddaad tiraa iska qaado, waa yacni bilaashi kugu soo gashay.
Haya haya.
Marka niyo London welina waan jeclahay inaan ku laabto, dee meeshii aan ka imidna inaan bayskeedii aan dadka la kaftami karaan rabaa.
Meesha ugaadh baa joogta, gorayaan arkayey, deeraan arkayey, khudaartii baad ka beertay.
Sagaaradii.
Sagaaradii, dhirtu aad bay u qurux badan yihiin.
Arigii.
Hotel la seexdana wuu leeyahay halkani, soo ma?
30 qol.
30 qol.
Ha, guddoomiyaha bas nabad soo maahayn ha.
Waay.
Weliba inaan aragtidna waan jeclaan lahaa kaana. 30 qolaa ku yaalla, ceelkii baa ku yaalla.
Cuntada dookheeda markay timaado, dadkii reer London iyo kuwa reer Soomaaliya maxay ku kala duwan yihiin?
Waxay ku kala duwan yihiin de horta bulshada iyo society-da aad la nooshahay bini-aadanka way bedeshaa. London de dadka ku nool hadda, dadka ajnabigana waan barnay oo cuntadii way Barteen.
Cunto Soomaalidii waa barteen.
Sideedana ayaguna bulshadii dhaqankii ummadii kale way barteen, nidaamkii, tastigii, labiskii. Marka cuntadu waa artist.
Waay, halkanna maxay kaga duwan tahay?
Halkan waxay uga duwan tahay dee maba moodaanba cuntaba, waxay u haystaanba just social ba iyo maarata qiime inay leedahayba uma haystaanba ya.
Waay.
Neefka iisoo gowrac, cun, hilib iyo baase waxaa hayso cun, dhaqaaq ba yaqaan.
Haya haya haya.
Laakiin in wakti la siiyo oo ay ka mid Lagu raaxaysto oo enjoymentida iyo psychologically ma dareensana, ma dareensana.
Lagu raaxaysto.
Fadhiga macaan waa qayb ka mid a caafimaadka. Waktiga aad siinaysid waxaa dhan ba uma jeedaan.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanay Axmed Village inaynu Gaalkacyo ku kulanno.
Aad iyo aad baan umahadsantahay. Maasha Allah, aniga laftaydu kaama filanayo.
Londonna waa ku kulannay in badan, Muqdisho waa ku kulannay in badan, haddana Gaalkacyo.
Absolutely. Gaalkacyo.
Kulamo kalaynu yeelan doonaa haddii aan la yidhaah.
Ah, Hobyo noo ballan.
Hobyaa noo ballana, soo maa? Waaye, khayr baan kuu rajeynaya.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح، ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.